Soo dhawaada daawadayaal. Argagixisadii arxanka darneed, in ka badan 3000 oo askari oo rabto inay gasho dowlad deegaanka Soomaalidu, haddana gacanta ku dhigday deegaanka Ceelcadde. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog muhiim ah. Marka ugu horreyso, soo dhawow, muuqaalka meel fog ee gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga daawo yar aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Khawaariijta argagixisada arxanka darneed meel laga qabsaday 10 sano ka hor, hadduu 10 sano ka hor ayay saaka waxay u suura gashay inay dib ula wareegaan halkaa oo ah galbeedka Hiiraan, halka la yidhaahdo Ceelcadde. Argagixisada waktigooda sii dhammaanayo halkaa ayay soo galeen, oo waxaa la sheegayaa inay ciidamadii macawisleyda oo halkaa 10 sano ka hor ka hortaagnay inay ka baxeen, ayakana ay soo galeen. Waxaa lagu warramayaa ciidamada halkaa soo galay oo 3000 gaarayo inay u socdaan dowlad deegaanka Soomaalidu, oo ay yihiin dad horay u socda, sida hadda wararka ay nagu soo gaarayaan. Waxaan leeyahay marka argagixisada gobolkooda sii dhacaya, horta qodobka koowaad waxaa la yaab ah meel laga qabsaday 10 sano ka hor inay maanta sidaan fudud kula wareegaan. Waa qodobka koowaad oo la yaab kale. Tan kaloo la yaab kalaha waxay tahay khawaariijta gobolkooda sii dhammaanayo, ciidamada halkaa la wareega waxaa la sheegayaa inay yihiin ciidamo ajaaniib u badan. Ciidamada khawaariijta maba ahan ba ciidamo Soomaali ah leh, ee ciidamo kaloo waxaa waaye ajaaniib u badan oo khawaariij ah. Khawaariijta gobolkooda sii dhacayo halkaa horta xaniyo ay ku joogaan ma laha. Halkaa waa loo baneeyey, labada dhinacaa looga baxay. Dadka deegaanka waxay sheegeen hadda wax khasaara inaysan geysan argagixisada. Halkaa way soo galeen, waxayna sheegeen inay dad safar ay og yihiin oo ay rabaan inay dowlad deegaanka hor u galaan. Hadda ka hor waxaan la wada soconnaa mar inay isku dayeen inay Etoobiya weeraraan, balse weerarkaas oo ka fashilmay, argagixisada halkaa gaartana ee jug xoogga soo gaar yaalkadeeda. Maanta mar labaad ayay waxay isku dayayaan inay ka gudbaan dudbaanaad ku dhexeeya Soomaaliya Etoobiya oo ay galaan dowlad deegaanka. Marka waxaan leeyahay argagixisoy, horta Ceelcadde haddaad ugu badato hal saaca gacanta ku haye, haddaa ugu badato waayo. Nimankaana ujeedkooda ma aha inay dadka halkaa ku sugan ay dhibaateeyaan, sida wararka aan ku helayo, laakiin waxay rabaanaa la yidhi inay weerar ku qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida oo ay fikirkooda guracan halkaa la galaan. Waxaan leeyahay laakiin marka koowaad ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka, horta adinka ayaa laydinka rabaa inaad meesha aad gacanta ku haysaan amnigeeda aad ka fikirtaan. Maanta wax lala yaabo sina waa u taa, sina uma ahayn, oo waxaa macquula ciidamada inay ugu baxeen fikir xeeladaysan inay ugu baxeen halkaa ku sugnay. Marka waxaan leeyahay horta argagixiso gobolkooda wuu dhacay, waa niman waayahooda jiritaankooda uu dhammaaday. Haddii ay maanta isku dayaan inay meel qabsadaan iyo hadday isku dayaan inay meel soo weeraraan, waxba horta u suurageli maayaan. Waxaan leeyahay marka argagixisoy, amba isku daydaa inaad Soomaaliya oo dhan ka tilaabsato, aad dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya usii gudubto, intaa horta waxa kuu geehay waa duruuf, waa la ogyahay. Soomaaliya indho kululay ku tustay, ummaddii Soomaaliyeed indho kululay ku tuseen. Kadib waxaa isku dayaysaa inaad waddamadan diriska u gudubto. Yaalkadeeda gudba haddaad rabtaan, waddaaba inay furaynaaba argagixisoy. Haddii aad gudbaysaan, meelaad ka baxdaanaaba idin sii haynaaba. Marka waxaan leeyahay argagixisada arxanka daran ee gobolkooda sii dhacayo halka ayay saaka weerar ku qaadeen, gacanta ayayna ku dhigeen, balse indha ay ku haysan karaan iyo awood ay ku haysan karaan ma lahan. Hal saac ay hadday ugu badnaato joogi doonaan. Ciidamadayna halkaa waxay ugu baxeen xeelo dagaal oo ma aysan ugu baxeen baqitaan ay ka baqayaan argagixisada. Nimankaa gobolkooda sii dhacayana waxaan leeyahay, ciidamadaasna waxaan leeyahay Ceelcadda gacanta ku dhig dhaha, amba sidaan dhaha argagixisoy. Ciidamada khawaariijta oo argagixisada ah fikirkii meel waa joognaa, waxaa la rabaa xaniyo lagu heesto. Marka waxaan leeyahay shaqaaqadaas yaraa dhacday, dowladdeena waxaan leeyahay waa inay feejignaataa, waa inay fikir dheeraada qabtaa. 3000 waxba maaha, 3000-aa sheegaysaahe, 20,000 oo ciidamo khawaariij ah ayaana 5000 oo ciidamadayna ku aadin. Marka waxaan leeyahay ciidamadayna macawisaleedana waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in weerar lagu qaado halkaa oo argagixisada laga saaro, ayadoo dadka Soomaaliyeed oo shacabka halkaa ku nool aan wax dhibaata loo geysan ayaa waxaa la rajeeya in khawaarijta halkaa laga saaro. Argagixisadana meeshaa toos ulama aysan wada wareegin, meelo kamid ah ayay heestaan, balse gobolkooda nimanka sii dhacayo awood ay ku heestaan inaysan lahayn ogaada. Guud ahaan waxaan leeyahay dowladdeena ayaa laga rabaa inay laba jibaarto dadaalkeeda, dowladdeena ayaa laga rabaa inuu fikirkeeda xeeldhaaraado, dowladdeena ayaa laga rabaa inay argagixisada ka hortag ay samayso. Dadka qaar waxay leeyihiin 10 sano ka hor meel lagala wareegay argagixiso inay maanta dib ula wareegto waa wax laga xumaado, balse xaniyihii lagu joogi lahay ayaa loo baahan yahay. Guud ahaan barnaamijkii inta ayaa ugu baxaya. Argagixiso gobolkooda wuu dhacay, yaan laga baqin. Aad iyo aad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.